Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa mar kale meel kastoo aad daafaha dunida naga daawanaysaan.
Kusoo dhawaada war wixii ina soo gaaray oo aad kala soconaysaan
telefishinka caalamiga
Somali Channel,
magaalada London,
magaalada Muqdisho,
Muqdisho,
Hargeysa,
Hargeysa, Buro, Nairobi, Gaarisa, Buuhoodle, Beledweyne,
Borama, magaalada Garowe, Mandera, Dadaab, Sweden,
Garowe,
Gaalkacyo, Baydhabo,
Jidda, Banan, Galgaduud,
magaalada Cape Town,
dalka Netherland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka Somali Channel oo idinkaga imaanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa diyaar u ah anigoo Caluula Nuur Caluula ah. Qodobada aad ku daawan doontaan wararka iyagana daawadayaal waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ayaa qaadacay shirkii ay yeesheen baarlamaanka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, go-aana ay kaga soo saareen in xilka laga qaado guddoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, kaasi oo sheegay mid aysan waxba ka jirin. Waxgarad iyo odayaal iyo simo ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa soo dhoweeyey la wareegidii magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ururka isbahaysiga mucaaradka iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya ayaa ku eedeeyey madaxweyne Sheekh Shariif in uu ka dameeyo isqabqabsiga iyo weliba isjiidjiidashada baarlamaanka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Qaar ka tirsan IGAD ayaa waxay gaareen magaalada Boorame, iyagoona ay weheliyaan wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada aad ku daawan doontaan wararkayaga, kuwaan iyo kuwo kaleoo ka xiisa badan intaynan u gudagelin qadar xayeysiisa. Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qaadacay go-aanadii ka soo baxay baarlamaanka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, kuwaasi oo sheegaya in ay xilkii ka qaadeen guddoomiye Shariif Xasan Sheekh Aadan. Warbixin amuurtani ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, oo shir jaraa'id oo ku qabtay xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho kaga hadlay arrimo fara badan oo ku saabsan waxyaabihii dowladdu u qabsoomay sanadkii tegay ee 2011-ka iyo hadafka dowladda ee sanadkan cusub, ayaa markii ugu horreysay waxa uu madaxweynuhu ka hadlay mowqifkiisa ku aadan khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan baarlamaanka ku-meelgaarka oo sababay in mudanayaasha baarlamanku ay u qaybsamaan laba garab. Madaxweynaha oo waxba kama jiraan ku tilmaamay go-aankii 13-kii bishii hore ay mudanayaal ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ku sheegeen in xilkii ay kaga qaadeen guddoomiyaha baarlamanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, taasoo waddadii loo maray ay ahayd mid qalada oo abuurtay khilaaf hakadgeliyey howlihii dowladda, ayaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay inuu isku dayey in uu xaliyo khilaafkaasi, laakiin uu ku guuldaraystay kadib markii labada dhinac ay ka dhaga adeegeen in arrinta ay isku hayaan loo gudbiyo maxkamadda sare si ay go-aan uga gaadho.
Waxaa jiray beryahanba sidaa la socoteen ismaandhaaf u dhexeeya xildhibaanada qaranka oo siyaasadeed oo runtii aad iyo aad aan uga xunnahay inuu dhaco. Ismaandhaafkaas waxuu abuuray in howlihii dowladda la rabay in la dardar geliyo, horumarinta amniga, horumarinta gargaarka bani aadanimada, dhisidda maamulada, waxau u keenay culays aad iyo aada u weyn. Heshiiska Kambaala asbaabta loo saxiixayna waxaa ugu weyneed khilaaf dambe inuusan ka imaanin baarlamaanka, si uusan caqabad ugu naqanin habsami u socodka howlaha dowladda. Waxaan shaki ku jirin in ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan ba aysan dan ugu jirin khilaaf hay-adaha dowladda dhex mara, gaar ahaan baarlamaanka. Baarlamaanku aniguna xilli adagna inuu soo shaqeeyey, marxalad maraaxil adagna inuu soo gudbay, khilaafaad fara badanna ay soo dhex mareen. Haddana rajadeenna waxay tahay in ay xallismaan khilaafaadkaas, laakiin waxaa rabnaa inaan farta ku fiiqno in loo baahan yahay inaan gudanno waajibaadkeennii, dareen mas-uuliyadna aan issaarno, marxaladda la joogo ee adagna aad iyo aad aan isha u saarno, annagoo ka fogaanayna nin jeclaysi iyo nacayb shaksiyadeed, annagoo ka fogaanayna oo fiirinayna yacni wada socodka ummadda iyo dhammaystirka howlaha dowladda u yaalla iyo sida ugu wanaagsan oo looga gudbi karo marxaladda kumeel gaarka ah. 13-kii bishii lasoo dhaafay baarlamaanku waxaa la socotay inay fariisteen qayb ka mid a inay fariisteen Go'aanana ay soo saareen. Waxaan samaynay la tashiyo dhinac siyaasadeed iyo dhinac sharciba, iyadoo la fiirinayo maraaxisha la joogo hadda iyo ummadda Soomaaliyeed oo aad iyo aad ugu soo daashay khilaaf iyo dhibaatooyinkiisa, maantana sugaysa waxqabad baaxad leh. Haddana waxaa ka soo baxay go'aankaas dulduleelo waaweyn oo wax yeeli kara sharcinimadiisa. Go'aanadaas waxaa ka mid ah dulduleeladaas. Kow, waxaa ka mid ah habka loo maray, procedureka loo maray riditaanka guddoomiyaha, oo ay ahaaday in uu isugu yeero guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenkiisu inuu isugu yeero shirka baarlamaanka. Labo, baarlamaanka oo furitaankiisa aan loo adeegsan habkii loo furi jiray oo si ka duwan loo furay. Saddex, habka wax loo riday oo ay lagama maarmaan tahay habka wax lagu doorto inuu waafaqo. Haddii wax lagu doorto sanduuq, waxaa lagu ridaa madaxda, waxaa lagu ridaa sanduuq, waxaana ogtihiin in lagu riday gacantaag. Sidaasoo kale waxaa shaki weyn ka jiraa tirada dadka meesha joogay inay ka horan dhammaayeen inaysan dhamayn. Waxaana ka soo ifbaxay sawiradii laga qaaday dad badan oo aan xildhibaanada ka tirsanayn. Marka laga keenayo madaxda qof ka mida mooshin, moshinku wuxuu la mid yahay dacwo qof lagu ogaayo. Waxaa habboon qofku inuu fadhiyo si fursad loogu siiyo inuu iska difaaco. Intaas waxaa sii dheer heshiiska Kampala oo ka reebaya baarlamaanka inay moshina isticmaalaan. Ujeeddada ugu weyn oo arrintaas loogu soo dirana waxay ahayd in crisiska ka imaanaya baarlamaanka la xakameeyo si dowladdu ay fursad uga hesho howlihii loo xil saaray. Maxaa yeele waxaa noo yaalla road map oo macnihiisu yahay khaaridatu tariiq, yacni wakti go-an oo la rabo howlo mucayan in lagu qabto. Sidaas darteed ayaan la ogoleyn in la keeno khilaafaad inay soo galaan meesha. Waxaan isku daynay marka inaan labada dhinacba dhex galno, juhdi badan ku bixinno in la joojiyo khilaafka, loo hoggaansamo sharciga, loo hoggaansamo maslaxada ummadda Soomaaliyeed, laakiin nasiib darra laguma guulaysan. Sidaas darteed ayaa waxaan ku khasbanahay aniga inaan mowqifkayga caddeeyo. Mowqifkaygu wuxuu yahay wixii ka dhacay 13-ka bishii lasoo dhaafay Sebtembar inaysan waxba ka jirin. Go'aankaas inuu yahay go'aan baatila ku dhisnaay hab aan yani sharciga inaan la ilaalin, isla markaasna lagu jebiyey heshiiskii Kampala.
Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo sii wata hadalkiisa ayaa sheegay in ummadda aysan dan ugu jirin khilaafka hay'adaha dowladda, gaar ahaan kan xilligan ka dhex taagan mudanayaasha baarlamanka oo uu sheegay inuu hakadgeliyey howlihii dowladda. Waxaana madaxweynuhu ugu baaqay mudanayaasha baarlamanka inay ka gudbaan khilaafka iyo madax ku-dhagga mas'uuliyiinta dowladda ku-meel gaarka ah. Hadalkan madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku qaadacay go'aan ay mudanayaal ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya xilkii kaga qaadeen gudoomiyaha baarlamanka Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa imaanaya xilli inta badan mudanayaasha baarlamanku ay u gogol xaarayaan sidii ay u dooran lahaayeen guddoon cusub oo baarlamaan. Mana cadda qaabka mudanayaasha baarlamanku ay ku wajihi doonaan hadalka madaxweynaha oo ah in laga gudbo khilaafka. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Shirkadda African Express ayaa markii ugu horeysay muddo hal sano ah dib uga bilowday shaqadeedii gudaha magaalada Muqdisho iyo weliba suuqa weyn ee Bakaaraha. Warkan waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Kadib munaasabad ballaaran oo lagu qabtay xarunta shirkadda xawaaladda African Express ee ku leedahay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa mas'uuliyiinta shirkadaasi ay ku dhawaaqeen in xawaaladani oo sannadii 2010-ka kusoo biirtay xawaaladaha Soomaalida inay muddo sanad ah kadib ay dib u howlgelinayaan xaruntii ay ku lahaayeen gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay culamaa udiin, ganacsato iyo weliba mas'uuliyiin ka socotay laamaha shirkadda xawaaladda African Express ee ku leedahay gudaha Soomaaliya, iyadoona ugu horreyn Cabdishakuur oo ka mid ah howlwadeennada shirkadda uu faahfaahiyey qaabkay u howlgalayso shirkadani xawaaladda African Express.
Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin idaacadaha nagala soo qayb gala sharafta leh, sida idaacadda Shabeelle iyo Somali Channel oo runtii waqtigooda qaaliga inoo soo helay. Waxaan xafiiskan maanta ugu soo beegnay taariikhdan 2012-ka. Waxay ahayd xafiiska oo aan ku samaynay renew, ayna ahayd inay ogaadaan dadku in xafiiskii aan maanta albaabada u furnay oo ay ka heli karaan xawaaladda meel kastoo ay doonaan. Xafiisku inta badan ceelasha biyuhu ku yaallay, dadku marka waxay u baahdeen in la ogeysiiyo Sidaas ayaan uga furnay xafiiska maanta oon ugu yeernay xafladdan sharafta leh. Mar kale waan u mahad celinaya dadka ka soo qayb galay.
Maxamed Xasan Warsame oo ah guddoomiyihii hore ee shirkadani xawaaladda African Express ayaa sheegay inay iyagu horey u shaqayn jireen, balse ay dagaaladii ku xirmeen, iminkana ay dib u howlgelinayaan xaruntii weyneed ee ku lahaayeen gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha.
Kulley waxaan malaynayaa maanta waxaa meeshaan idinku marti qaaday shirkadda xawaaladda Africa Express. Runaantii Ilaahay mahadii waan idiin mahad celinaynaa. Kuma dheeraan doono, waqtigana aad buu u yaryahay. Shirkaddan xawaaladda Africa waa ma aha xawaalad hadda cusub maanta la furaayo, muddo hal sana ay shaqaynaysay 2010 bishii saddexaad. Kolleyba Ilaahay mahadiis waxyaaba badanna waan soo marnay, waxyaaba badanna dee kolleyba shirkad markay cusub tahay waa la dareemi karaa. Ilaahay mahadiis maanta heerka ay marayso ayaan soo gaarsiinay, maadaama xafiiskii Bakaaro uu ahaa mid muddo xiran intii dagaalada ay ka socdeen magaalada suuqa Bakaaro ayuu xirmay oo shirkadaha kale wax la qabay. Maanta waxaan kusoo beejinay sanadka cusub 2012-ka inaan furno, adinkana idinkugu yeerno.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa soo xiray guddoomiyaha xilligani Xasan Diirsha Rooble oo isaguna codsaday inay ganacsatadu kala shaqeeyaan howlaha dhanka xawaaladaha ah, isagoona ballan qaaday inay sixi doonaan khaladaad weliba oo ka dhaca.
Intaan walaalahaya oo ganacsatada leh oo nooc walba leh waxaa ugu yeeray haddana inay xilkii ila oofiyaan oo xilkii ila qaadaan oo maaragtay sidii la doonayey inaan maaragtay shacabka inaan u shaqayno ayaa doonaynay, ayaguna ay nala shaqeeyaan oo nagu soo dhoweeyaan oo maaragtay sida aad doonayna ay nala qabtaan. Wax alla wixii dhaliila aan la nimaadnana si maaragtay xishmo leh, wanaag leh, sharaf leh in dhigtana kugu sheego la yidhaha war meelahan nooca noocan iyo noocaas ayaa dhaliila ka leediin, waynu aqbalaynaa, welina waa u mahad celinaynaa. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tiraa far kaliya fool ma dhaqdo.
Ganacsatadii iyo culimmadii ka soo qayb gashay munaasabadan islamarkaana ka hadlay ayaa iyaguna aad u soo dhoweeyey furitaanka xaruntani Bakaaro ee xawaaladda African Express, iyagoona ballan qaaday inay la shaqayn doonaan. Shirkadani xawaaladda ee African Express ayaa waxa ay ka mid tahay shirkadaha xawaalaha in dhowaaneen ka howlgelaya gudaha Soomaaliya, iyadoona shirkadda iminka ay dib u soo cusboonaysiisay xarunta ay ku lahayd suuqa weyn ee Bakaaraha. Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Balaag, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa soo dhoweeyey la wareegidda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Warkan waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto.
Qaar ka mid ah madax dhaqameedyada iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen la wareegitaankii ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka dooxada Shabeelle oo garab ka helaya ciidamada Itoobiya ay kula wareegeen gacan ku haynta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah waxgaradkii iyo odayaal dhaqameedkii soo dhoweeyey la wareegitaanka magaalada Beledweyne.
Cabdifataax iyo dowladda Itoobiya ee gacanta ku dhigay gobolka Hiiraan inaannu taageersannahay, haddaanu nahay odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle, haddaanu nahay inaannu taageersannahay, inaannu si weyn u soo dhowaynayno guushaas weyn. Sanadka cusub ee maanta kowda ana waxaan rajaynaynaa guul iyo baaba'a Al-Shabaab ayaannu rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa. Taa waxaan raacinaynaa dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya waa inay si deg dega ciidamadaas taageeraya dowladda Soomaaliyeed ee maamul goboleedka ah ee hadda ka curtay gobolka Hiiraan, baryahanna halgankuugu jiray sidii loo qaba lahaa ee gobolka Hiiraan, sidii loo qaba lahaa halgankuugu jiray, kuna guulaystay ayaga iyo dowladda Itoobiya jaarka aan nahay, walaalaha aan nahay, ee xumaanta aynu dhibayso, in dowladdu ay si deg dega ula gaarto tasiilaadka dowladnimo looga baahan yahay.
Waxaa maanta ku faraxnay oo aad aan ugu faraxnay in Hiiraan laga xoreeyey cadowgii muddada dheer haastay, sanooyinkan lasoo dhaafay haastay, ee magacood leeyahay Al-Shabaab. Sidaa daraaddeed ragga halkaa howsha ka galay oo Cabdifataax uu madax u yahay iyo dowladda aan diriska nahay oo Itoobiya waa soo dhowaynaynaa.
Qabashadaas ay dib u qabteen Hiiraan, waxaana rajaynaynaa in gobolka Hiiraan insha Allahu kariim oo ah gobol taariikh leh oo muddo dheer laga yaqaano, 8dii gobol ugu horraysay oo la magacaabo dowladdii Soomaaliya 60kii ee magacaawdan uu ahay gobol yacni taariikh leh uu yahay, gobolkii xorriyadda meeshay ka soo aasimayso uu yahay, ina maanta dhibkaas Ilaahay ka nabadgeliyey oo maanta dib loo qabtay, raggiina laga qabtay, aan soo dhowaynaynaa.
Hadalka waxgaradkani ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa imanaya xilli dhowaan gacan ku haynta magaalada Beledweyne ay la wareegeen ciidamada maamulka dooxada Shabeelle oo gacan ka helaya ciidamada waddanka Itoobiya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Isbahaysiga mucaaradka nabadda iyo dimuqraadiyadda ayaa ku eedeeyey madaxweyne Sheekh Shariif in uu isagu ka dambeeyo isqabqabsiga iyo weliba isjiidjiidka baarlamaanka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Warbixin amuurtaani ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay mar kale Nimco Maxamed Bashiir.
Gudoomiyaha isbahaysiga mucaaradka ee nabadda iyo dimuquraadiyadda Cabdulaahi Sheekh Xasan oo shir jaraa'id oo uu kaga hadlayay xaaladaha dalka iyo khilaafka siyaasadeed ee Baarlamaanka Soomaaliya ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ku eedeeyey madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu mas'uul ka yahay khilaafka siyaasadeed ee hareeya Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana gudoomiyaha oo wax laga xumaado ku tilmaamay gacanqaadka foolka foolka iyo aflagaadada ay mudanayaasha baarlamanku isu marinayaan warbaahinta uu ugu baaqay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed inuu go'aan rasmi ah ka qaato khilaafka baarlamanka, isagoo tixgelinaya heshiisyadii uu kusoo kala saxiixday magaalooyinka Kambaala iyo Garoowe.
Arrintan hadda shacabka Soomaaliyeed iyo adduunyadaba ku wareereen dowladda Soomaaliya waxay jirtaa markii la isku celceliyo 4 sano ay ku dhadhowdahay. 4tii sano waxaad ogtiin inay marayso saddex ra-iisul wasaare miya ama sii socotaa. Mar walba waxaad maqlaysaa waa khilaafaa jira, heshiisaa la gaaraa, iyaga qudhooda baxa heshiisay soo saxiixaan, haddana wuu la xumaayaa. Dastuura qoraa lama fiiriyo oo dadku hadday iskhilaafaan, ummadaha adduunyadu waxay dastuura qortaan in wixii ay iskhilaafaan wixii dastuurku qabo ay uga dhaqmaan. Dastuurkii goor hore laaleen oo ay iska dhaafeen oo ay qaateen wax la yidhahda Kampala Accord. Kampala Accordkii waxa saxiixay madaxweynaha iyo guddoomiyihii baarlamaanka. Haddana waxaa muuqata Kampala Accordki waa kii uu ku kalsoonaa waayeen, waa tii iyaan hore buuq ka yimid oo laysku dagaalay, gacanka hadal tegay. Waxaa isku dagaalayana waa kuwii ansixiyey. Ogow, 400 iyo intaasoo xildhibaana ansixisay in Kampala Accord, oo ay ka mid tahay inaan madaxda sare lala xisaabtamin, moshina laga keeni karin ay ka mid tahay, ayagaa ansixiyey. Haddana madaxweynihii waa kii 5 cisho Garowe u jiifay soo u saxiixo heshiis la yidhaha Garowe Principle, isagaa soo saxiixay, waa kana hadda saxiixa madaxweynaha. Wixii uu saxiixay waxaa muuqata madaxweynuhu haddana inay la xumaadeen oo xoogo damac galay, xaggana maaragta saxiixina isagu leeyahay, ra' kalena uu qaatay, si xoogo ay la noqotay amaad meesha sii joogi kartaa waa lix, inaad meesha ka tagtaa waa dhib badanta. Qofna kama qarsana hadda abaabulka socda in madaxweynuhu oday u yahay dhinac, sida Mawlid Macaane uu sheegay oo uu yidhi madaxweynuhu wuxuu noo ogolaaday inaan hawsheena wadanno, baarlamaankana aan furanno, waana isku ognahay dowladda.
Isbahaysiga mucaaradka ee nabadda iyo dimuquraadiyadda oo dhanka kala cambaareeyay tacadiyadda ka dhanka ah saxafiyiinta iyo samafalayaasha ajaanibta ee kasoo cusboonaaday magaalada Muqdisho ayaa soo saaray warmurtiyeed ka kooban 4 qodob oo muhiim ah. Waxaana warmurtiyeedkaasi ka soo baxay xafiiska isbahaysiga nabadda iyo dimuquraadiyadda u aqriyay saxaafadda gudoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Cabdulaahi Sheekh Daahir.
Qodobka koowaad, isbahaysiga nabaddu wuxuu aaminsan yahay in nabaddu ku iman karto deganaanshaha siyaasadda. Sidaas darteed isbahaysigu wuxuu soo dhoweynayaa heshiis kasta oo lagu gaaro, wuxuuna kula talinayaa madaxda sare ee qaranka inay heshiisyada ay galaan dhexdooda iyo dibaddaba ay fuliyaan sida ay tahay, laga soo bilaabo Kampala Accord ilaa heshiiskii Garowe. 2, shacabka Soomaaliyeed wuxuu u hayaa abaal weyn dowladda Maraykanka iyo shacabkeedaba doorkii lama ilaabaanka ahaa ee ay ka qaateen gurmadkii abaaraha iyo guud ahaanba nabadeynta Soomaaliya. Laakiin hadda waxaa shacabka Soomaaliyeed taabtay arrinta bangiyada Maraykanka ku joojiyeen lacagihii dadka Soomaalidu usoo diri jireen qaraabadooda ku sugan gudaha. Sidaas darteed, annagoo fahmi karna inay tahay arrimo amnigooda la xidhiidha, Haddana waxaan ka codsanaynaa dowladda Maraykanka haddii ay jiraan shakhsiyaad ay tuhunsan tahay inaysan u ciqaabin dadka Soomaaliyeed guud ahaan oo ay kala saarto, maxaa yeelay dhibaatadu kama yaraan doonto abaarihii. Namber 3, Isbahaysiga Nabaddu wuxuu u arkaa dowladda federaalka kumeelgaarka Soomaaliya iyo qeybaheeda kala duwan inay mas'uuliyad ka saaran tahay ka gudbinta marxaladda kumeelgaarka ah, laakiin waxaan ka xunnahay iyagoo ku fadhiya kuraastii dadka ka dhexaysay inay wadaan khilaafyo aan wax macno ah ku fadhin.
Isbahaysiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa ah isbahaysi u taagan horumarinta iyo badbaadinta ummadda Soomaaliyeed. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Isma iyo waxgarad ka soo kicitimay xarunta gobolka Cayn ayaa si heer sare ah waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Taleex, iyadoona uu soo dhoweyntaasi ka hadlay siyaasiga caanka ah ee Cali Khaliif Galaydh. Warbixin amuurtaani ku saabsan waxaa Taleex inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cismaan Cabdinuur.
Waxaa magaalada Taleex lagu soo dhaweeyey wafdi ballaaran oo kasoo ambabaxday magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Wafdidana uu hogaaminayay Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe iyo sidoo kale Garaad Salebaan Buraale Aw Aadan. Waxaa sidoo kale wafdidan ku wehelinayay safarkooda cuqaal iyo ergada gobolka Cayn uga qaybgeli doonta shirka Khaatuma 2 ee dhowaan ka furmi doona xarunta taariikhiga ee Taleex. Xaflad kooban oo ujeedkeedu ahaa soo dhoweynta isimadan iyo ergooyinkan kasoo kicitimay Buuhoodle ayaa ka dhacday hoolka shirka, waxaana xafladaasi ka hadlay Profesor Cali Khaliif Galaydh, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo sidoo kale Garaad Cabdilaahi Garaad Soofo, kuwaasi oo dhammaantoodba shacabka reer Taleex u mahad celiyey. Intii aanay waftidani soo gaarin xarunta Taleex ayaa waxa ay waftida loo yaqaano G6 ku ay kormeer kusoo mareen kaamka loogu talagalay in ay degaan ergooyinka ka qaybgeli doona shirka Khaatuma 2, kaasi ay si buuxda usoo kormeereen, islamarkaasna ay guddida qabanqaabada hoolkaasi dhisisana ka dhageysteen warbixino kala gedisan. Markii ay xafladaasi bilaamatayna waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay Cabdifataax Dhalac oo ah afhayeenka guddida qabanqaabada ee gudaha Taleex, waxa uuna ka xog waramay sida ay u diyaariyeen kaamkan cusub ee loogu talagalay ergooyinka shirka Khaatuma 2. Waxaa kaloo uu Cabdifataax ka warbixiyey sida ay ugu diyaar yihiin in ay soo dhoweeyaan dhammaanba ergooyinka kala gedisan ee iyagu markaasi kusoo qulqulaya xarunta ay taallo gogasha wadatashiga beelaha dega mandaqada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Dhammaanteen halkan raggeenna iskugu yimi, rag iyo dumar, waxaa xillina ka wada saaran yahay laga bilaabo maanta amniga gudaha iyo amniga dibaddaba inaynu wax ka howlgallo. Annagii waanu diyaar garaynay arrimahayagii.
Runtii waxaan jeclahay inaan soo koobo arrimaha security-ga oo aniga meesha. Ugu horreyn aniga Cabdirashiid Ismaaciil baa la yihahdaa. Waxaan imi 2 bilood ka hor, habeenkaamina shaqadii baan bilaabay.
Intaas kadibna waxaa madashaasi ka hadlay Doctor Cali Khaliif Galaydh, waxa uuna kasoo jeediyey hadallo kooban oo ugu mahadceliyey guddida qabanqaabada shirka sida habsamida leh ay usoo abaabuleen iyo qaybaha iyo qabanqaabadooda wanaagsan. Waxa uuna sheegay Doctor Cali in shirka Khaatumo ee beelweynta SSC uusan noqon mid garnaqsi ee uu yahay mid ummadda aayaheeda ay kaga tashato, islamarkaasna ay dhammaanba caalamku soo eegayaan waxa kasoo. Isagoo arrimahaas ka hadlayana waxuu yidhi: Guntii iyo gunaanadkiina waxaa shirkaasi soo afmaray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa waxaa u mahadceliyey dhammaanba guddiyada qabanqaabada shirka Khaatumo iyo ergooyinka kala duwan ee ku sugan madasha shirka Taleex. Waxauna Garaad Jaamac sheegay inuu ka mid ahaa ismadii u yimid mashaqadii ka dhacday Taleex, ayna hawshaas wax weyn ka qabteen, islamarkaasna waxa uu sheegay in ay dhowaan soo afjari doonaan mashaqadaasi haddii Rabbi raalli ka noqdo. Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe oo ka mid ahaa guddidii iyadu soo gaadhay magaalada Taleex maanta ayaa waxa uu aad uga mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ee ay u sameeyeen shacabka reer Taleex iyo weliba gruubka G6-ka iyo weliba ismada deegaanada SSC ee haatan ku sugan magaalada Taleex ee taariikhiga. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey xarunta Taleex kusoo qulqulaya ergooyinka shirka, waxaana qabanqaabada ugu weyn ee shirkan ka qayb qaadanaya haweenweynaha u dhashay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidoo kalena waxaa jira abwaano da'yar oo iyagu kasoo jeeda deegaanadan, kuwaasi oo degmada Taleex ku sugan, islamarkaasna iyagu soo diyaarsaday suugaan iyo weliba bandhig faneedyo kala gedisan oo ay ku taageerayaan shirka Khaatumo 2. Waxaa kaloo la dhisay aqal Soomaali weyn oo laba dareelo ah oo laga dhisay duleedka kaamka Khaatumo 2, kaasi oo ay ku dhan yihiin dhammaanba agabka hidaha iyo dhaqanka ee ay reer guraaga Soomaalidu isticmaasho.
Gabar ka xanuunsan labada keliyood islamarkaasna ku jiranayd muddo 3 sano ah magaalada Nairobi ayaa dadka Soomaaliyeed ka codsatay in ay caawiyaan. Warkaani waxaa inoo diyaarshay waryaheena Faysal Casayr Maxamed.
Gabadhan ayaa muddo 2 sana waxay la ildarneyd xanuun kaga dhacay keliyaha, iyadoo ay dhakhaatiirta sheegeen inay shaqaynayn labadeeda keliyood ayna u baahan tahay caafimaad dibadda ah.
Marana xaaladeeda caafimaad wax ka weydiina Fartuun Cabdiqaadir ayaa waxa ay noo sheegtay in halkii isbuucba hal mar la geeyo isbitaal, iyadoo markii la daweeye lagu soo jaajgareeyo lacag gaaraysa 7500 oo u dhigmata $100 Maraykanka ah. Waa tan Fartuun Cabdiqaadir oo nooga warbixinaysa xaaladeeda caafimaad.
Anigoo ah Fartuun Cabdiqaadir oo la labada keliyood la dhahay way iga fadhiyaan, ma shaqaynayaan. Wiigii mashiinta waxaa lii saaraa laba mar, labada marna ma awoodno. Dadka muslimiinta waxaa ka codsanaya inay caawiyaan. Wiigii laba maraa lii geeyaa, laakiin ma awoodno, hal maraa lii geeyaa. Markii halka mar lii geeya anoo xanuunsanaa lii geeyaa oo bararsan oo barasharka igu kacsan, aasaan u xanuunsanahay.
Garanaysaa xanuunkan kugu socda?
Haa, dadka ii aruur jiray oo Soomaalida hadda, laakiin wax ii aruuriyay ma jirto. Dadku igu caajiseen, maxaa yeelay mar kasta qof wax ku siinaysa ma jirto.
UN-ka maxay ku dhaheen?
Waxba kuuma qaban karnay dheheen, kuwana lacag badan ay sheegteen oo anay awoodeyda aan lahayn. Aabahayna mar hore oo dhintay, aniga hooyaday waa hooyaday, aniga gabar kalena dhashay, gabadhi kalena way dhimatay, ani bas u joogo anigana.
Hooyadaa maxay ka shaqaysaa?
Hooyaday sambuus iyo buray gadaa.
Sambuus iyo bur. Markaa ma qaadi karto, awood uma le inay magaranaysa
May, maanta hataa mashiinaa lahay, waana xanuunsanahay, qof iga dhiibtaa la waaye.
cid kaa dhiibta. Maalintii inteeba mashiinka lagugu geyn karaa?
Adiga waa 7500, 8000.
Maalintii waa $100, markaa wiigii waa $200 bay noqonaysaa.
Haa, laakiin aniga hal maraa iska tagnaabo, maxaa yeele awooddeeda maba lihin.
Awood aad macnaha mashiinka iskaga bixi.
Xaawo Xasan Jimcaale waa hooyada dhashay gabadha xanuunsan, waxayna ka warbixinaysaa xaaladda gabadheeda iyo midooda nooladeed.
Laba mar ma awoodno, hal maraa la geeyaa iyadoo tacbaan oo sakaraada oo dhiiggeeda kacsan yahay, 220 dhiiggeeda uu maraayo, aad ay u tacbaan tahay la geeyaa. Takhtarka noogu dambeeyay hadda wuxuu yidhi gabadhan way yar tahay, waa gabar 21 jir ah, ha loogu geliyey kili si deg deg ah. Aniga waa isjikimay inaan u geliyaan rabay dadka lacag iisoo aruuriya muslimiinta suuqa ah, waa isjikimay. Waxaa la yidhi kilidaada iyo kilidaada isma qaadan kartiin, laba nooc ayaa kala tiinaa la yidhi. Gabadha iyada ka yareeday oo da'da ka yareedeed kilida u bixi laheedana dagaalada ayay igaga dhimatay, xabadaa ku dhacday way iga dhimatay anakoo soo qaxayno. Marka ummadda muslimiinta waxaa weydiisanayaa inay gabadhan ii caawinaan, haddii macnaha meel la ii geyn karo, banaanka la ii geyn karo, haddii macnaha kili la igugu gedi karo. Ummadda muslimiinta iyo adduun weynaha waxaa ka codsanayaa in si noola caawiyo, si muslimnimada ku jirto, biniaadanimada ku jirto. Gabadhan waa Fartuun Cabdulqaadir Jaamaca la dhahaa, waa gabadhayda curudda aheeday. Wax kalena iyada meeshaan joognaan, aniga kaasigaan ka shaqeeyana waxa waaye sambuusi iyo buraan kadaa, wax kale oo qabtana ma jirto. Nolol maalmeedkan bas uu soo saara, masaajidada noogala aruurin jiray iyo suuqyada waa nagula daalay, dadkii waa noo kaalmeeyeen masaakiinta. Annagana jiradeena way soo taagan tahay. Gabadhaana jirada waxay haysaa 2 sanay haysaa, 2010kii ilaa 11ka, hadda caawana waa waxaa bilowday sanadkii cusbaay oo kalentood. Marka waxaa ummadda ka codsanayaa inayna caawiyaan gacan bini aadanimo, muslimnimada, muslimiinta adduunka jirtay waxaan ka codsanaynaa inayna caawiyaan ee waxay noo qaban karaan inoo qabtaan. Allah wax qabtee.
Hooyadana dhashay gabadha xanuunsan ayaa waxay suuqa sidii ku dhex wareejisaa sambuus iyo bur, awooduna uma lahan in kirada guriga ay bixiso, caafimaadka gabadha ay la tacaasho warkiisa daaye. Haddaba waxaa si naxariis leh looga codsanaya dadweynaha Soomaaliyeed in gurmad caafimaad iyo mid dhaqaale ay u fidiyaan reerkani dhibaataysan. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer ayaa sheegay in uu dibdhac ku yimid shirkii Taalo Dheer, kaasoo lagu soo afjarayo colaadihii iyo weliba khasaarihii baanaa ee ka dhacay Kalshaale. Warbixin amuurtaani ku saabsan waxaa Burco inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cawad Maxamed.
Qaar ka tirsan salaadiinta iyo boqorada beel ka mid ah beelihii uu dhowaan khilaafku ku dhex maray deegaanka Kalshaale ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen deegaanka Taalabuur ee gobolka Togdheer si rasmiya ugu shaaciyey in dib u dhac uu ku yimi shirkii nabadeynta ee beelihii dhowaan khilaafku ku dhex maray deegaanka Kalshaale. Waxaana ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey sababta xilligani keentay dib u dhaca ku yimi shirkani Boqor Maxamuud Cali Caraaba.
Qaadnay duruufaha ha la tixgeliyo, waanu aqbalay annakuna inay shirka Taleex ku horeeyaan, shirkaa dabadeedna laysoogu yimaado gogashii aynu dhignay. Sidaa awgeed ayaanu gogashii aanu dhignay aanu dib kulankeedii u dhignay ilaa intay hawsheeda soo dhammaysanayaan. Waxa dadkeennu hadda deegaanaan waxay codsigooda ka mid ah warmin ilaa Far Hareere ilaa Shadali baan degannahay, in laysqanciyaanu diyaar u nahay, inaan annagoo bogsannay u nimaadnaan diyaar u nahay, nabadgelyo loo dhan yahay inaanu keennaanu diyaar u nahay, wixii qabiil gobol ku iman jiray inaan ku nimaadnaan diyaar u nahay. Arrinkaa waanu aqbalay.
Waxaan idiin sheegaynaa walaalayaal, sida awgeed dadkiina soo wakhtiga soo qaatay, taymka dheer fadhiyey, howlgalkan sameeyey, masaaliixda dhibaatada Taleex ka joogta iyo tahalkan ka joogta waa isku mid. Inay walaalaheen taa ku horreeyeen, dhawaaqeedu horreeyey, inay soo xallishaan wixii dhexdooda ah iyagoo isku duwan inay inoo yimaadaan baanu aqbalay. Gobashiina dib baynu dhigannay. Waxgaradkoodii kaleeto meel Xirsi Macafley ah ayaa iyagana shir ay muddada kaga jireen dowladda Itoobiya ay maamulisay Buuhoodle laga guray, waxgaradkii oo dhan laga guray. Marka waxaanuun idin iclaaminaynaa, idin ogsoonaynaa raggiina hawshaas ku dhacday ka soo qayb galay oo yimi inaad ku qanacdaan, in raalli ku ahaataan ajiibitaanka codsiga walaaleen iyo ajiibitaanka lais ajiibay inaan dee idinkii idin soo gaarsiino maadaama aanu aqbalay.
Suldaanka guud ee beeshani, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, ayaa isaguna sheegay in garaadada iyo isimada Buuhoodle uga mahad celinayo sidii ay u aqbaleen inay uga soo qayb galaan gogashani nabadeed, balse waxa uu xusay in dibudhaca xilligani ay tahay howlo adag oo garaadadaasi la soo darsay.
Anigu markii hore waataan baaqay, baaq nabadeed baan baaqay. Baaqii aan baaqayna si wanaagsan baa uga soo jawaabteen haddaad tihiin garaadada iyo waxgaradka reer Buuhoodle. Horta baaqa aan caddaye, dadkaanu u baaqaynaa waa dadkii shidadu ku dhex martay Kalshaale, ay Kalshaale beelihii ay ku dhex martay, dadkii aan markii hore u baaqayey. Haddeerra baaqa iyaganu ku socdaa waa kaa. Waxaanu ku baaqayna markii hore, haddeerra ku baaqaynaa baaq nabadeed. Baaqii hore waa la yimi, beeshu waa baaqii waa hirgelisay, wixii shir u baahnaaba waa qabatay, waa dhammeeyeen. Dabadeedna maqnaantiina aa maqan tihiin waa nala hadasheen, kuma calool xumin oo maqnaan camdi u maqnaateen uma haysanno. Sidii aynu ku wada hadallay waxay tahay shirkaa inaa markaa ka soo baxdaan inaynu isugu nimaadno dabadeed gogoshii. Maanta wakhtigeedii sheegi mayno, shirkaasu intuu idinku qaadan doono baanaan ka warhayn. Sideenni markaa soo noqotaanaynu wada hadallo baynu muddada iyo isumaatiga isla qaadan doonaa. Shirkaa kalena ee aa iminka ku jirtaan na Ilaahay shir wanaagsan ha inooga dhigo. Shir nabadeed haddaanu shirku waa inuu shir nabadeeduu noqdaa. Haddaanu shir nabadeed ahayn Ilaahay baan aqbalayne. Waxaynu gedigeenba ku shaqaynaynaa dhulkeenna inaynu nabad iyo barwaaqo iyo bashbash u horseedno.
Ugu dambayntiina, iyadoo aan si rasmiya loo shaacin goorta uu noqon doono xilliga uu sida rasmiga ah shirkan uga bilaabmi doono deegaanka Taalabuur, ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli garaadada iyo isimada beelaha deegaanka Buuhoodle ay ku mashquulsan yihiin shirweynaha Khaatuma 2 ee dhowaan ka bilaabmi doona deegaanka Taleex ee gobolka Sool. Waxaanay gogashani nabadeed tahay mid lagu sifeeyey in lagu soo afjarayo colaaddii deegaanka Kalshaale ka dhalatay kal hore iyo sidii looga wada shaqayn lahaa isu soo dhowaanshaha bulshooyinka walaalaha ee deegaamadaasi wada dega. Maxamed Caawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Urur ay ku midoobeen golaha suugaanta ee Hiddo Dhowr, islamarkaasna kasoo kicitimay magaalada Laascaanood, ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Taleex, sida warbixintan ku eegayo wariyahayaga Axmed Cali Faarax.
Soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey golaha abwaanada ee Daraawiish ee la baxay Hidadhowr ayaa waxay ka dhacday duleedka degmada Taleexa, waxaana si diiran u soo dhoweeyey guud ahaanba shacabka ku dhaqan degmada Taleexa. Degmada taariikhiga ee Taleex oo ay taallo gogosha shirweynaha Khaatumo 2 oo dhowaan la filayo inuu ka qabsoomo degmadaasi Taleex ayaa waxaa weli ku soo qulqulaya wufuudda iyo ergooyinka ka qaybgelaya shirweynaha Khaatumo 2. Qaar ka tirsan golaha abwaanada ee Hidadhowr oo markii lagu soo dhoweeyey degmada taariikhiga ee Taleex ku cabiray suugaantooda siday maqsuudka ugu yihiin soo dhoweynta loo sameeyey ayaa waxaa ka mid ahaa suugaantii ay halkaasi ka soo jeediyeen.
Si kastoo haataba, Taleex xaruntii Daraawiisheed ayaa dadka haatan ku sugani waxa ay noqonayaan kuwo markaasi ku soo tabanjibaarmaya marka taariikhda dib loo noqdo 100 sanno, xilligaasi ay ku sugnaayeen kumanaan daraawiisha oo iyagu markaasi heellan u ahaa inay ka xoreeyaan dalka isticmaarkii reer galbeed ee dalka kusoo duulay.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta lagu soo dhoweeyey wafdi ballaaran oo hogaaminayo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Gurmad, Mudane Nuur Faarax Xirsi. Wafdigan waxaa taageerayaal fara badani ay kaga hortageen duleedka magaalada Boorama, iyagoo usoo gelbiyey gudaha magaaladan Boorama. Wafdigan uu hogaaminayay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Gurmad, Mudane Nuur Faarax Xirsi, markii ay soo gaareen magaalada Boorama waxay kulan gudaha magaaladan Boorama kula yeesheen taageerayaashii faraha badnaa ee ku soo dhoweeyey magaaladan Boorama. Madashan ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Gurmad, Mudane Muuse Carab Dugsiye, waxa uuna falanqeeyey ujeedada socdaalka wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha ururka Gurmad ay ku yimaadeen maanta magaaladan Boorama.
Waxaan inii wadnaa maanta oo halkan inagu keenay oo qashiisii koobaad tahay urur siyaasadeedka la magac baxay Gurmad. Gurmad waxaan u nahay diinta ayaanu gurmad u nahay, dalka ayaa gurmad u nahay, dadka ayaa gurmad u nahay, dhalinyarada ayaa gurmad u nahay.
Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo ka tirsan salaadiinta goboladan Awdal, Salal iyo Gabiley oo isna madashan ka hadlay ayaa waxa uu taageero ballaaran u jeediyey urur siyaasadeedkan cusub ee Gurmad oo ka mid ah ururada siyaasadeed ee dhowaan lagaga dhawaaqay Somaliland.
Urur maanta koow inoo tahay maaha, waxa weeyaan aad iyo aad baan walaalayaal inii soo dhawaynaynaa sidii aan horeba u ballan qaadnay, sidii fiicnaydeed Burco noogu soo dhowayseen, sidii barnaamijkiinnii aan u caashaqnay. Waxa weeyaan waanigii hore u idhi gobolka Awdal cidina inigaga bursan mayso.
Gabagabadii madashan waxaa ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Gurmad, Mudane Nuur Faarax Xirsi, waxauna falanqeeyey ujeeddada urur siyaasadeedkoodan loo aasaasay iyo waxyaabaha uu ka bedeli doono Somaliland haddii ay ku guulaystaan talada dalkan.
Gurmad in hoggaanka waddanka iyo talada qaranka ay ku soo dhowaadaan Qayb libaaxna ay ka qaataan oo hormuuda dhallinyarada waddankan ee aqoonta leh ee waxbaratay ee waqtigii ugu wanaagsanaa joogta. Jir 50 jir uu hogaaminayo in la yidhaahdo dhallinyarada ayaan waxu qabanaynaa, dhallinyarada ayaan awoodda waddanka wax ka siinaynaa, in lagu beernaxaasdo dhallinyarada maaha. Ee waxaanu leenahay da'da weyne maanta hoggaanka waddanka dib ha uga fadhiiso. Waxaan rajaynayaa hadday tahay xaruntii aqoonta iyo markaskii aqoonta iyo dhaqanka ee Somaliland, hadday tahay Awdal iyo Salal, in aanu si fiican usoo hor fadhiisanno oo aanu barnaamijkeeda iyo afkaarteeda siyaasadeed si fiican ugu qeexno.
Kadib kulankan ayuu guddoomiyaha urur siyaasadeedkan Gurmad waxa uu xadhigga ka jaray xafiiska ururkani uu ku yeelan doono magaaladan Boorama. Si kastaba ha ahaatee, socdaalkan maanta uu ku yimid magaaladan Boorama guddoomiyaha urur siyaasadeedka Gurmad waxa uu noqonayaa socdaalkii ugu horeeya uu ku yimaado Boorama tan iyo markii loo magacaabay mudane Nuur Faarax Xirsi guddoomiyenimada urur siyaasadeedkan Gurmad. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Maareeye ku-xigeenka degmada Sheekh oo waraysi gaar ah siiyey telefishinka Somali Channel ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda magaalada Sheekh iyo weliba taariikhdeeda, isagoona sidoo kale sheegay qorshaha 2012-ka. Warbixin amuurtaani ku saabsan waxaa magaalada Berbera inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiistay.
Maayar ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartar ayaa waraysi gaara oo uu maanta siiyey TV-ga caalamiga ee Somali Channel kaga warramay xaaladda guud ee degmada Sheekh, isaga oo xusay maayar ku-xigeenku taariikhda dugsiga sare ee degmada Sheekh oo uu ku tilmaamay inay ka soo baxeen madaxda geyiga Soomaaliyeed intooda badan maanta maamusha, isagoo intaa ku daray maayar ku-xigeenku in waqtiyadii Ingiriiskii gumaysan jiray dalka Somaliland ay degmada Sheekh ahayd magaalo madaxda Somaliland, balse uu sheegay in markii dambe loo bedelay amaba loo guuriyey dhinaca iyo magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa uu maayar ku-xigeenka degmada Sheekh uu ka warbixiyey mashaariicda horumarineed ee ay degmada ka fuliyeen iyo hay-adihii ajnabiga ahaa ee gacanta ka geystay mashaariicdaasi ay fulinayeen degmo ahaan. Waxaa kale uu maayar ku-xigeenku ka warbixiyey mashaariicda u qorshaysan ee ay doonayaan inay sanadka cusub ka fuliyaan degmada Sheekh, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya maayar ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan.
Raxmaan raxiim. Degmada Sheekh marka hore waxay ka kooban tahay 29 tuulo, gobolka Saaxil bay ka tirsan tahay. Ereyada ku fadhida waa 1600 oo kilomitro square ah. Altitudekeedu ama badda waxay ka sareysaa 1500 oo mitir. Waxa weeye cimiladeedu waa buuraley, waxa weeye kolley xilli roobaadkay ugu kulushahay guga iyo dayrta. Labadan waxa weeye temperaturekeedu xilliga ay ugu kulushahay waa 24 degree centigrade ilaa 36 inta udhaxaysa. Xilliga jiilaalkan imika ku jirna ugu qabowdahayna waa 5.5 degree centigrade up to 20 intaasa udhaxaysa. Degmada waa degmo qadiimi ah, ahaan jirtay berigii hore, berigii Ingiriiska ahaan jirtay caasimadda Somaliland. Ingiriisku halkan uu ka xukumi jiray waddanka. Markii dambe Berbera ahayd, dabeedna Hargeysa markii dambe ugu gurtay. Markii dambe waxaa ku hadhay waxbarashada ay noqoto inay noqoto goobtii waxbarashada Somaliland halka laga xukumo. Markii dambe iyadana loo wareejiyey Hargeysa. Iskuulkii ugu horreeyey laga dhiso Somaliland laga dhisana wuxuu ahaa isaguna dugsiga imika aanu tirano siinay jaamacadda xanaanada xoolaha, isaguna la dhisay 1945 uu dhammaaday. Iskuulka isaguna caanka ah secondary-ga ah ee Ingiriisku inoo dhisay ayaa isaguna waddanka ayaa ay oo ragga waddanka xukumaaba ama Somaliland ha la yidhaahdo ama Soomaaliyaba ha u bataanbe ay ha ka baxeenba labadan dugsi aynu sheegayna imika. Dugsigaan imika SOS baanu siino, SOS baa gacanta ku haysa. Ardayda ugu Somaliland ugu sarreysa ayaa imtixaanka marka laga qaado, markay dugsiga dhexe ka baxaan 100-ka ugu sarreeya laga qaado ayaa 50-ka halkaa ay kasoo galaan. Sheekhna toddobada ugu sarreeya ayaa halkaa ka gala iyaguna. Sheekh haddaan usoo noqda haddaba guud mashaariicdii imika noo fushay sanadkan, walow dhaqaalaha degmadu uu aada u kooban yahay oo kabka la siiya ama kabka loo qabtaaba waa dowladda hoose iska lehe, maaha kabay dowladda dhexe siisee, waa cashuuraha iyagii oo naloo qabto, kaasi uu aada u yar yahay oo degmada horumarkeeda aan waxba ugu filnayn. Haddana mashaariicda waxaanu inta badan aanu ka helnaa waxa weeye waa hay-adaha gacansaarka nala leh ama la shaqeeya degmada.
Sida JPLG oo kale oo sanad walba aan afar mashruuc aan halkan oo uu nooga fulo. Sanadkii imika dhammaaday waxaa halkaa uu nooga fulay mashruuca biyaha ah, biyaha degmada, oo taangi weyn oo kaydo biyaha ah aanu halkaa aanu ka samaynay, iyo meel caafimaad oo goob caafimaad aanu samaynay, MCH aanu samaynay tuulada la yidhaahdo Jidhaanko. Waddo iyaduna aanu la yidhaahdo tuulada la yidhahdo Tuulo Dhibiijo waddo tagta oo iyadana halkaa mashruuc ugu jira aanu u hagaajinay oo birijo loo dhigay dooxyada. Gooda yaroo iyaduna berkad weyn oo public ay ka cabaan dadka iyaduna halkaa nooga sameynay. JPLG afarta mashruuc buu ahaa. 10 mashruuc oo kale iyaga inooga fulay hay'adda DRC, Danish Refugee Council, iyaduna 10 mashruuc ayay noo fulisay oo 10 aanu ka fulinay saddexda xaafadood ee magaalada mooye, toddobada kalena aanu tuulooyinka aanu ka fulinay oo iskuulo leh oo bridge leh oo magaranaysa oo MCH leh oo magaranaysa mashaariic qolo waliba tuulo waliba waxay priority-ga soo codsatay iyaguna ay u fuleen. Lafteeda oo iyana Habitat ay noogu dartay qeyb cusubna ay noogu dartay hool weyn oo shirarka ah golaha deegaanka iyo xafiiskii maayarka iyo dowladdii hoose qeybaheedii hore oo iyana rehabilitation ay ku samaysay oo hool aan lahaan jirno oo kale isagana aanu kale aynoo kala googooyeen aanu xafiisyo ka dhignay. Qalabkiina imika noo yimi oo imika saacadan aan imika joogno imika la xirxidhayaan isagana imika arki doono haddii la yidhaahdo. Isaguna taana waxaa noo fulisay hay'adda Habitat oo gacansaar weyn lala degmada Sheekh. Runtii way hay'adaha halkan jooga way ama nala shaqeeya way badan yihiin. UNICEF baa ka mid ah oo qaybaha caafimaadka JPLG-gana ka mid ah, xagga caafimaadkana waxaa noogala qabata. Hay'adda Bisha Cas baa ka mid ah MCH iyaga iyaguna gacanta ku haysa oo xagga dawooyinka ama magaranaysa ama xagga dumarka iyo carruurta iyaguna qayb weyn ka qaata oo dhammaan tuulooyinkana wada gaadha degmada Sheekh. Iyaduna waxaa halkan nala joogta dugsiga aan kuu sheegaya aan ku leeyahay waa SOS oo isaguna halkan nala jooga, hay'adda SOS, hay'adda Terranova oo dugsiga iyaduna xanaano jaamacadda xanaanada xoolaha gacanta ku haysa, iyo hay'ado badan oo kale, DRC oo kale oo iyaduna halkan nala joogta oo xafiis halkan kule dowladda hoose lafteeda ka mid ah. Marka hay'aduhu aad bay u badan yihiin iyaguna halkan nagala shaqeeya.
Maayar ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan ayaa waxa uu xusay inay sanadkan cusub fulinayaan mashaariic waaweyn oo ay ka mid yihiin laba wado oo ay ka fulin ka samayn doonaan magaalada gudaheeda, kuwaasi oo uu sheegay inay bilic weyn ku soo kordhin doonaan degmada Sheekh.
2012-ka mashaariic fara badan ayaanu iyagana halkan aanu ugu ayaa noo qorshaysay inaanu nooga fulaan. 10 mashruuc oo ay noo fulinayso hay'adda DRC, JPLG isaguna afar mashruuc noogu qoran, USAID-ka isaguna lacagtiisii aanu halkan $40,000 isagana aanu waddooyin ugu talagalnay, dowladda hoosena ay qayb ka tahay qaybteeda ku darayso oo laba wadaan doonayna inaanu laami ka dhigno aanu ka sameynno magaalada gudaheeda.
Maruu maayar ku-xigeenku ka hadlayay xaaladda cisbitaalka degmada Sheekh oo uu dayac tir ballaadhan dhowaan ku sameeyey wiilka uu dhalay amiirka dalka Kuwait ee qasriga nasashada ku leh degmada Sheekh, ayaa waxa uu yidhi maayar ku-xigeenku sida tan.
Waa su'aal wanaagsan weeye. Sanadkan imanka dhammaaday ayuu inoo dhammaaday isbitaalkaasi dibudhiskiisu, rehabilitationkiisu ama dayactirkiisu. Waxaa ina soo gaadhay imanka amiirku inoo keenay waxa weeye waa laba ambalaas iyo qalabkii oo nooc walba leh. Waxaynu sugaynaa oo soo raraan waxa weeye waa dawooyinkii. Dawooyinkaasi markay inoo yimaadaan iyo laba dhakhtar oo isaguna uu isagu bixinayo haddii la yidhaahdo mushaharkooda, labada dhakhtar buu qaabilsan yahay, iyo dawooyinkii oo soo raran, labadaas markay inoo yimaadaan shaqaalaha hoosaadka kale iyo intaa kale waxa weeye degmada ayaa hawsheeda qaabilsan. Marka waxaanu sugaynaa oo keliya waxa weeye waa dawooyinkii iyo labada nine haddii la yidhaahdo dhakhtarku soo diri doono isagu. Arrintaasi ma jirto, ma warka anagu ma hayno wax ismaandhaafo halkaa ka jira. Dowladdu way ka warhaysay marka horeba isagu inuu isbitaalka isagu inuu haddii la yidhaahdo markuu dhiso uu labada dhakhtarna keeni doono, lacagta uu mushaharku bixinayana waa labada dhakhtar oo keliya haddii la yidhaahdo isagu soo diray. Dowladdu wixii waxaanu ka codsanay iyaduna wixii ay haddii la yidhahdo dawooyina ay kaalmo ka geysanayso iyo shaqaalaha hoosaadka haddii wax ka geysanayso inay ka geysato.
Taasi wasaaradda caafimaadka iyaduna wax ku darsan doontaa, laakiin wax ismaandhaaf halkaa ka jira haba yaraatee maba jiraba. Waxaa haynaya haddii la yidhaha wasaaraddu gacan way ku yeelan doontaa, laakiin deegaanka degmada Sheekh ayaa gacanta ku hayn doonaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera.
Wafdi ballaaran oo ka socday urur siyaasadeedka Nasiya oo maalmihii u dambeeyeyba howlo shaqo ku marayay gobollada bariga Somaliland ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Soo dhoweynta wafdigan ayaa waxaa ka qayb qaatay kumanaan ka mid ah dadweynaha magaalada Ceerigaabo, iyadoona wafdigan sidoo kale lagu qaabilay fardaha uu caanka ku yahay gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaa wafdigan lagaga hortegay meel qiyaastii u jirta 15 kilomitir magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana wafdiga loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoona lagu soo wareejiyey shaariciyada jidadka waaweyn ee magaalada Ceerigaabo. Ugu dambeyntiina waxa ay wafdigani kusoo biyashubteen xafiiska urur siyaasadeedka Nasiya ku yeelan doono magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, taasi oo uu isla maanta xadhigga si rasmiya uga jaray gudoomiyaha urur siyaasadeedka Nasiya Axmed Maxamed Cumar. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Nasiya Axmed Maxamed Cumar oo kumanaan ka mida taagan kula hadlaya urur siyaasadeedkani ku leeyahay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa ku dheeraaday ajendayaasha ka dambeeyey aasaaska ururkan, isagoo intaasi raaciyey islamarkaana sal uga dhigay in ururkani ay ku bihoobeen aqoon-yahanada iyo dhallinyarada Somaliland. Sidoo kalena ugu dambayntii ka codsaday shacabka dhaqan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag inay codkooda ku taageeraan urur siyaasadeedka Nasiye.
Dadka sida quruxda badan le markale noogu soo dhoweeyey ee wakhtigoodii qaaligaa noo huray inay nagu soo dhoweeyaan maanta magaaladan Ceerigaabo, waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, waana arrin aanu guntan doonno, ilaawina mayno doona haddii Ilaahay idhaahdo. Guddiga ayaan idiin soo sheegi doonta halka lagu qaban doono iyo hadda idiin sheegi doonta markaanu khudbadda dhameeyo. Laakiin waxoogaa ayuun baan xusayaa, Ceerigaabo waa magaalo aan isleeyahay malaha dadka afka Soomaaliya ku hadlaa waa halkay ka soo farcameen gobolka Sanaag, waayo taariikhdu waxay sheegaysaa dhammaan dadku inay Soomaalidu ay ka soo farcameen oo u guureen dhinacyo fara badan, ay u kala faafeen, inay gobolka Sanaag ay ka soo farcameen bay taariikhdu sheegaysaa. Marka waa magaalo iyo gobol aan la ilaawi karin, inkasta oo aad mooddo wixii uu xaqa u lahaa inaanu helin oo xagga horumarka. Waxaan laakiin idiin sheegaya, annagu urur ahaan waxa aanu leenahay ajando siyaasadeed oo ka duwan ururada iyo axsaabtii hore ee jiri jiray dalka. Waxa aanu leenahay annagu waxaanu ka dhigaynaa muhiimadda koowaad in dadka dal iyo dibadba la isku xidho oo awooddooda dhaqaale iyo maskaxeed iyo cilmiyeed iyo aqooneed la isku geeyo oo la kaashado, loona kala jiheeyo, dhulka lagu soo jiheeyo, loona kala mudnaantana loo kala siiyo sida ay u kala baahi badan yihiin. Waxaan leeyahay markaa Ceerigaabo waxay noqon doontaa meelaha aanu xataa annaga oo aan gaadhin xusbi u ololayn doono in mudnaanta koowaad la siiyo, aanu u doodi doonno, aanu u kaambeyn garayn doono in qayb weyn laga qaato horumarinta Ceerigaabo, siba dhammaystirka dhismaha waddada.
Dhinaca kalena intii aanay wafdigani soo gaadhin magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmooyin badan oo hoostaga gobolka Sanaag oo ay ka mid yihiin Ceel Afweyn, Garada Yufle iyo weliba deegaamo badan oo hoostaga gobolka Saraar oo ay ka mid tahay magaalooyinka Wadaamago, Ceeldhaab iyo Oog. Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ee intii lagu dhawaaqay furashada ururada siyaasadda urur siyaasadeedka Nasiye socdaal ugu soo ambabaxo gobollada bariga Somaliland. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka.
Dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil Shaafici Jaamac Aadan oo isaguna ku sugnaa degmada Sheekh ayaa isna hambalyo u diray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo uu ku hambaliyeeyey dhiirigelinta ciyaaraha gobolada oo uu ku tilmaamay inaan xukuumadan ka hor aanay ahayn wax jiraba ciyaaraha goboladu, isaga oo isuduwaha ammaan xoogan u soo jeediyey wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdi Siciid Faahiye oo uu ku tilmaamay mishiinka dhaqaajinayay ciyaaraha gobolada Somaliland iyo weliba ninkii hirgeliyey dhaqaajintooda. Waana kan isuduwaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo mahadnaqda halkan aan uga jeediyo ciyaarihii gobollada Jamhuuriyadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Isagana waan u mahadnaqaynaa, madaxweynihii ugu horreeyey ee maanta la dhiirigeliyey, ee gobolladii dhiirigeliyey, ee ciyaarihii dhiirigeliyey, ee allahuma salli calaa Muxamed koobkii loo bixiyey. May dhicin madaxweyne hore oo garoon loo soo fadhiistay koobna loo bixiyey. Guusha koowaad waxaa le madaxweynaha.
Waan leeyahay kun jeer hambalyo, hambalyo, hambalyo wasiirka dhallinyarada, ciyaaraha iyo dhaqanka Somaliland oo maanta baal dahaba geliyey bahda sboortska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan la ilaawin karin baa ka dhacay, taariikh baa ka dhacday. Halkan aan ka sheegaya, ka caddaynayaa, si wanaagsan baa wasiirku wax u qabtay, si wanaagsan buu wax noola qabtay. Meesha dhinacan ka bixiya halkaa, matalan oo kale sidii guddida qabanqaabadu matalan oo kale haddaan iyadoo warbixina ka bixiyo ay noola shaqaynaysay guddida qabanqaabada, haddii aanu nahay isuduwayaasha gobollada oo aanu ka mas-uul nahay, nin waliba gobolkiisa 40 qof oo ka socda uu mas-uul ka yahay, waxaa naga soo gaari jiray maalin walba masaariifta inamada oo $400 bis. Waxa kale looga soo gaari jiray ma jirto. Xagga isuduwayaasha iyo maamul ahaan annaka waxba nagamay soo gaari jirin. Waxaanu wax la qabnay oo aanu la noolayn wasiirka ciyaaraha, ayaanu madaxtooyada kula noolayn guriga martida. Badha waxaa la joogan isuduwayaasha agaasimaha waaxda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mastar Cateeye, allahuma salli calaa Maxamed. Annagu haddii aanu isuduwayaashanay waana la ilaaway, waana la daayacay, waxaa laala halkaa laga soo gaaraaba yeelatee ma jiraan. Halkan waxaan uga hambalyaynaynaa oon 100 jeer u hambalyaynayaa oo guushaa dhan walba leh wasiirka dhallinyarada, ciyaaraha iyo dhaqanka, waayo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland heerka ay gaadheen iyo heerka ay mareen wasiirka ayaa maanta leh, Cabdisiciid Faahiye ayaa leh. Waanu u mahadnaqaynaa, waayo wax kasta oo meeshaan aanu tirsanaynay waxa nagala kulmay waxaanu ku liqaynay wasiirka oo nagula dardaarmay shaqadaynu leenahay maanta waxa weeyaan inaynu qaranka hawshiina aynu ka qaabilsanayn inaynu maanta fulinno, dhammaystirno, aanaynu ku fashilmin, aanay naga qabiyoobin. Markaa tii wasiirku baanu fulinayn, aad baanu u dayacnay, waana la dayacay, guddiduna wayna daayacday. Isduwayaashoo dhan ku hadlaya magacooda, toddobada isduwe kalaba ana magacooda ku hadlaya, waana la daayacay, waxba lagama soo gaadhin guddida annaga. Wasiirka ayaa gacanta lagu hayay, wasiirka ayaa mar walbana dhiiri gelinayey, wasiirka ayaa mar walbana lahaa shaqadaynu leenahay, shaqada wada. Somaliland 20 sanaynu jirnay ciyaare la qabanayay, weli lagama daawan TV Puntland. Muraayada laga daawado weye, muraayada deeganka reer Yurub baa laga daawadaa, inaga Afrikaana maanta muraayada laga daawado. Heer buu gaarsiiyey, caalamku u furay, waa lalagu soo wada hambaliyey. Qofkii doonaya, qofkii waa qabtay inuu arkow websaydyada eeg iyo hambalyada ku socotay wasiirka. Wasiirka waxaanu leenahay ha la dhiirigeliyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagana waanu u mahadnaqaynaa, madaxweynihii ugu horreeyey ee maanta la dhiirigeliyey, ee gobolladii dhiirigeliyey, ee ciyaarihii dhiirigeliyey, ee allahuma salli calaa Muxamed koobkii noo bixiyey. May dhicin madaxweynaha hore oo garoon loo soo fadhiistay koobna noo bixiyey. Guusha koowaad waxaa le madaxweynaha, wax walba marka laysku soo duubo madaxweynaha guusha koowaad leh. Guusha labaadna waxaan siina wasiirka dhalinyarada ciyaaraha, waxaan leenahay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo Caaqil Siciid Faarax Xasan oo ka mid ah madax dhaqameedka bariga gobolka Sanaag ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey duleedka caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, iyadoo ay wafdiga duleedka kaga hortageen qaar ka mid a waayeelka iyo waxgaradka iyo aqoonyahanka gobolka Sanaag. Ayaa markii ay wafdigu madashaasi soo caga dhigteen ay mid mid u gacan qaadeen waayeelkii iyo waxgaradkii iyo aqoonyahaankii iyo haween weynihii madashaasi ku soo dhoweeyey. Waxaana intaa kadib wafdigan ballaadhan uu gaadhwadeenka ka yahay Caaqil Siciid Faarax Xasan loo soo gelbiyey dhinaca iyo caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, iyadoo ugu dambeynna ay wafdigu ku biyo shubteen Hotel Royal Plaza oo ku yaala magaalada Ceerigaabo. Waxaana wafdigan ballaadhan uu hogaaminaya Caaqil Siciid Faarax Xasan uu ka warbixiyey ujeedka socdaalkiisa oo uu ku sifeeyey u kuurgelidda xaaladda guud ee gobolka Sanaag iyo sidii uu waayeelka iyo waxgaradka iyo dhammaanba beelaha dega gobolkani Sanaag ugala shaqayn lahaa dhinaca nabadgelyada. Markaana uu caaqilku sheegay in ujeedka socdaalkiisu yahay xogogaalu noqoshada guud ahaanba xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo sidii uu caaqilku uga shaqayn lahaa turxaansaalidda dhammaanba beelaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo.
100% waa u mahad celinayaa gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo.
Soo dhoweyntaas oo ah macnaheedu yahay waxaa weeye taraagan aan ka nimi iyo hawsha hadda cusub oo aniga la ii dhiibay darteed ee aan ahay nin reer Ceergaabo ah oo aanan soo dhoweyn dee ku lahayn dadka reer Ceergaabo. Sidaa darteed waxa weeye xilkan cusub oo la ii dhiibay soo dhoweynteediina aad baan ugaga mahad celinayaa dadkii soo dhoweeyey oo dhan. Howlaha aan u imina waxa weeye howlaha.
Horraantii bishii aynu soo dhaafnay ee markii Caaqil Siciid Faarax Xasan lagu caanadaadiyo deegaanka Yube, halkaasi oo si rasmi ugu soo biiray miiska madax dhaqameedka ee bariga gobolka Sanaag. Waa tan iyo markii ugu horreysay caaqilku uu soo caga dhigtay magaalada Ceerigaabo, iyadoo guud ahaanba magaalada si weyn looga dareemayey imaanshiyaha caaqilka. Cabdinaasir Khaalid Siciid, Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Munaasabad kor loogu qaadayo tayada waxbarashada da'yarta Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay iskoolka Iqra ee magaalada London, sidoo warbixintan ku eegayo wariyahayaga Cumar Sheekh Aadan.
Xarunta Iqra oo ah meel kor loogu qaado tayada waxbarashada da'yarta Soomaaliyeed ee ku nool London ayaa dib u habeyn lagu sameeyey. Munaasabadiina waxay u dhacday sidan.
Lagu furayo markiskan Iqra. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Mar kasta waxaan nahay ummad islaama. Marka waxaan rabaa inaan ku bilowno aayado Qur'aana Kariimka ah oo inoo akriyo Sheekh Cabdilcasiis.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
صدق الله العظيم. Ilaahay hayna ku anfaco aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Haddana waxaan u yeerayaa Mukhtaar Sheekh Cusmaan oo inoo sheega munaasabadan waxay ku saabsan tahay.
Maanta inaan waalidka usoo bandhigno waxyaabahan rabno inaan ka bedelno iskoolkeenii Iqra ee halkaan muddo ka furnaa. Xoogaa waa anagii muddaa dhismahan wadnay. Dhismihii alxamdulilah Ilahay waa noo dhameeyey. Waxaan rabnaa marka maadaama dhismihii diyaar yahay, iskool islaamiyan aan ka furi doono halkan insha Allahu tacaala, inaan tuitionkeena wax ka bedelno. Dalabaad nooga yimid jaaliyadda annagoo maarkiisa ka jawaabayno. Insha Allah tuitionku wuxuu socon doonaa horta maalinta Sabtida keliyaan awal samayn jirnay, maalinta Axaddana waan ku darnay. Maalinta Sabtida awal wuxuu ahaa galabka gelinka dambe keliya, laakiin waxaan bilaabaynaa 10 o'clock, 10-ka subaxdii ilaa iyo 8-da, si qof walba 8 saacadood, qofkii 2 saacadood raba, qofkii 4 raba, qofkii 6 raba, qofkii 8 saacadood raba, si aan qof walba jaaniska u siino. Fadliga Ilaahay waxaa suurto gashay in hawshii aan rabnay iyo macallimiintii intii aan rabnay inaan waqti yar gudahood aan ku wada helnay. Marka waxaan wax ka bedelaynaa dadki waxa dhigayey, maadooyinkii la dhigayey iyo buugtii waxa laga dhigayey. Waxaan kaloo wax ka bedelaynaa qaabkii programka u socon jiray. Saddexaas shayba insha Allahu tacaala isbeddel ballaaran ayaan ku samayn doonaa. Waxaan rabnaa in ilmihii u hagar baxno wixii annaga awooddeedu tahay ilaa insha Allahu tacaala inaan qabano. Best Tutors baa dad badan jecel yihiin, macallimiin badan baa kasoo kaxay, ilaa afar waxaan kasoo kaxaynay macallimiin oo ahaa. Waxaan ku talagalnay macallin kasta oo quality loo naloo sheego inaan soo qabanno. System fiicanna waanu dejinay. Ilaahay.
Aad baan ugu faraxsanahay muddo kadib markaynu soo raxnay oo dhulka kanaynu nimid inagoo burbursana, aan tala lahaynoo aan wax isla tashadiyo wax wada socdo lahayn. Dhibaato markaynu la kulanno, ilmihii xabis ka buuxsameen oo waxbarashadii aynaan ka warqabin oo ayagii aynaan ka warqabin, in dadka Soomaalidu ay markaa dadaal ciirsadeen, aada iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay. Oo hadda markii TV-ga la daaro, janalada waxbarashada wixii ka soo baxa ay Soomaali u badan yihiin.
Aad baan ugu faraxsannahay iskuulkan laynoo furay. Anuu Mukhtaar wax badan baan la socday, ilmahaygana waxay dhigtaan iskuulka u dhigo high schoolka, isaga ayaana macallin oo ilaa afar ilmooda dhalay. Marka waa quality waxaan usoo raacay tuushiyo badan oo iga dhow baa jiro guriga gadaashiisa ku yaalla. Marka waxaan usoo raacay waxaa weeyaan Soomaalinimo, ilmahayga ku aaminay iskuulka high schoolka uu dhigo, ma dabagala ilmahayga, isaga ayaa mas-uulka ah, isaga ayaan ku aaminay, isaga ayaa la socday, isaga ayaa ilaaliyay. Marka waxaynu ka heli karnaana waa Soomaalida waxaas.
Muddo badan dad kaloo dhigayay baa jiray oo macallimiin kaloo ajnabi ah, waan daba taagnaan jiray. Day anay waan daba socon jiray maalin walba, head teacherkaan u tegi jiray, waan daba geli jiray. Alxamdulilah, marka hadda Mukhtaar aan uu noqday macallin afartii ilmoodba, hawshu way iga yaraatay.
Waa inaan ka gudubnaa marxaladii ahayd inaan dad kale hoostooda markasta aan joogno, maadaama hadda carruurteenna ay waxbaratay. Midda kale oo idin aan kulligeen ku wada dardaarmaayo, naftayda iyo naftiina, inaan aamino carruurteenna waxbaratay. Carruurteenna waa kusoo dadaalnay, tuition-aan geynay, dhibaatooyin badan aan ugu soo samirnay, wax walbaan soo barnay. Maanta markay jaamacadihii kasoo baxeen, waddanka shaqadiisa ee xumaatay, inaan nin ajnabi oo meel wax kusoo bartay inaan garanaynin noola yimid yiri waxbaan aqaanaa, inaan aamino oo aamini weyno carruurteenna waa nasiib darro innaga ina haysata. Waxaan rabnaa meeshaan inaan gacmaha isqabsano, carruurteenna inaan aamino, centerkaana uu yahay center Soomaaliyeed. Waa inaan ka baxnaa marxaladii ahayd inta xeryo naloo ooto aan ku dirno sidii arigii oo kale. Xaruntan waxaan filayaa inay noqoto xarun fure u ah sidii loo sameyn lahaa xarumo badan oo degmooyinka waddankan ka kooban yahay.
Imam Muhammad did really well in his and waxaa kale oon u yeeri doonaa Khaalid Axmed. Well done, Axmed. Both science and maths targetkii laga rabay runtii wuu keenay. Wuxuuna ilmaha kaga duwan yahay meel aad u fog buu ka yimaadaa runtii keligiis maalin walba. Well done, Axmed. Very good education all the way from Wembley. And Axmed Cabdi waa maqan yahay.
Waxaan leeyahay, horta waxaa farxad noo ah inaan ka qayb galno shirkan lagu furayo madrasadan oo ah madraso ay daadihaynayaan ama maamulayaan walaalo Soomaaliyeed ah. Runtii ka waalid ahaan ah waxaan ognahay ardad carruurta Soomaaliyeed waxaa, sidii walaalkay ka horreeyey uu sheegay, waxaa haysta dhibaatooyin ah ku saabsan saddex waxyaalood: games, internet and hadda waxaa ku cusub BlackBerry la yidhahdo. Cunuga Qur'aanka hadduu Qur'aan loo dirayo madrase ah ama haddii iskuol uu joogo ama haddii uu guriga joogaba, kelmad markaad xafidsiisid berri waa hilmaamaya. Suuraddii baa xafidsiinaysaa Qur'aanka, exerciseskii dugsiga ama iskoolka laga soo dhiga aad la hagaajinaysaa. Markaad hadhow caawa uu seexdo, subaxdii aad tiraahdo suuraddii uu xafidsaday oo dhan maba yaqaanaba tii kalena.
Iminkana on behalf of the teachers, I will call that brother.
Assalamu alaikum. Sorry I can't speak Somali. I've been trying for many years, but I'm afraid I have to talk to you in English. My section is science. Science is really an amalgamation of many skills, and it really is a fantastic way to learn mathematics into the real world. So many students get put off by mathematics because it's just a load of figures, symbols, numbers, and it doesn't relate to anything in the real world of everyday life. But in science, the maths, you can see it being applied into chemistry, into physics, into biology, and it means something. The other aspect of science is that you'll have to rewrite reports, you have to write results of experiments, you have to take notes. All of this enhances the English again.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Caluula Nuur Caluula, aniga iyo saaxiibkay Darbo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.